Wiilal waxaa jiro oo gabdho isla ahayn oo sida gabdhaha u sheekaysan jirnay iyo wiilal si kale u sheekaysan jirnay.
Rabbi yasir walaa tucasir.
Marka Saadaqniika iyo
Su'aasha hana ma aduu makhaniiskaas aduu aqoonsan tahay mise gabadhii reer Sheekh Isaaq baa u aqoonsan tahay?
Waxau noo sheegay wuxuu inay maqnuud tahay. Bal dhegaysta maqnuudnimada kadib calaacalka dhacaya dhegaysta. Ma anigaa hadlaya mise asaa hadlaya? Afkayga wuxuu iri maxaa iga gadhiisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal aad baan ku salaamaya hanay walaale hanay dhammaan durriyadii walaal way ku rabtaa inay walaal durriyadu ku raaligelisay rabtaa walaal meel golaa ku raaligeliso il yartu das qabato Soomaalidu dhan dhexdooda in lakugu raaligeliyo walaal macaan.
Daaroodo iimaanka leedi ka qaad. Awa odagii dhammaa oo reerka ugu weynaa baa dawarsanaya.
Siidaa siidaa tuugsadaa tuugsaduu dhalay.
Ana Khaalid Mulo wax ma ka haysaa? Waa lagu soo qoraya caaw dhan anaa komitiga ka hayno.
Khaalid Mala horaa u sheegay, yes, Khaalid Mala way ku jirtaa gabadhaas, yaa gabadha makeupka marsat maaha live talk show.
Oo Khaalid Mulo maysan wiil ahayn? Maxaa khaldan?
Wallahi waxaa ceeb ah.
Khaalid mo fiiriya idinka, wiilal waxaa jiro oo gabdho isla ahayn oo sida gabdhaha u sheekaysan jirnay iyo wiilal si kale u sheekaysan jirnay.
Haye.
Rabbi yasir walaa tucasir.
Marka Saadaqniika iyo Khadiija Mula iyo gabdho camal ani gabadhaa u aqaanaa because say igu sheekaysanayaan iyo say igula xamanayaan nimanka iyo waxaasoo dhan iyo maxay ku weydiinayaan makeupka iskaas ma taqaannaa, ma marsataa rose ta
Gacanta bidixda miya?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
oo maxaa iri idinkama make ani waa garta inay makeup marsadaan moogta markay live soo galaan qofka makeupka marsada iyo qof kale waa la kala garanaa.
Haye,
Marka badanaa waxay igala sheekaysan jireen makeup iyo qof la xamanayo
ma rag baa make up kaala sheekaysanaya ku weydiinaya make up
iyo nin la xamanayo, nin kala xamanayo muxuu yahay, muxuu kula yahay adi?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka gabdhahaas gabdho walaalahii waaye, waa idin jeclahay, weli waa idin jeclahay, faradhisnimaa naga dhexaysay. Weli buugga waa idin furan yahay, buugga naxariista waa iska soo laaban kartiin, waana cafinaya.
Maxaad maqlaysaa? Ma wax been baa ka sheegaya? Ma kelmad beenaa meesha ku jirto? Ma anaa hadlay? Ma ayaan quruxaa wax ka sheegay? Ma anaa cambaariyey madaxweyne? Waa may. Dhegaysta haddaba. Ilyaas Burcaan sida yahay dhegaysta.
Sii daa Ilyaas Burco, Ilyaas Burco, ii daa.
Ilyaas Burco waxau noo sheegay wuxuu inay maqnuud tahay. Bal dhegaysta maqnuudnimada kadib calaacalka dhacaya dhegaysta. Ma anigaa hadlaya mise asaa hadlaya? Afkayga wuxuu iri maxaa iga gadhiisha? Beenta ninka sheegay gubtaay.
Ku daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Bal dhegaysta markay ka hadlayaan domainka waxay leeyihiin waa maqnuud, waa qaniis, waa uu annaga maaha. Marka kale luuqa dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal aad baan ku salaamaya hanay walaale hanay dhammaan durriyadii walaal way ku rabtaa inay walaal durriyadu ku raaligelisay rabtaa walaal meel golaa ku raaligeliso il yartu das qabato Soomaalidu dhan dhexdooda in lakugu raaligeliyo walaal macaan. Anay soo direen anay ku dhaheen hana la soo hadal hanana raaligeli dadka hortooda ku raaligeli hana. Ninkaas wuxuu ka sheegay diina gumeedka gumeedku dhalay bilaabaalka ee sharafta iyo karaamada walaal daawad adu yeeshay dhowr jeer baa adu badisay kugu soo kala qabtay. Walaal waan ku raaligelinayna hanay durriyadana waa la wada sharaf leh walaal qaali. Please walaal hanay codkayga walaal dad dhegeysatid walaal ila soo hadal walaal macaan. Walaal durriyada dee anigoo midhan ba walaal ka dhashay wallahi walaalo qof xun ma yihiin Soomaalida dhan soo weydii dadka waan dacaydiya waan la kaftamaa oo dee halkaa social mediaha laakiin inaan Soomaaliyeed cidda doonta walaal dee ka soo jeediyo walaal xumaan weligii ma geysan. Walaal waan ku raaligelinayna walaal raallida haddaan naga qaado hanay dadka hortoodana waan kuu raaligelinaya walaal habeen dambe insha Allah bilahi kariim. Laakiin codkayga walaal hanay daadada maqashid please walaal iisoo jawaab waan ku tuugaya walaal qaali.
Waa ku tuugayaa walaal qaali iisoo jawaab.
Fogaatay fogaatay waa ku tuuga.
Daahirow, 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 Daahirow,
Maqluus maqluus dhalay.
Tuuga iimaanka Allah idinka qaaday, iga baxa qolka, iga baxa ilaahay tuuga luuqada kale iimaanka Allah idinka qaaday ka malaaya iga baxa iimaanka Allah idinka qaaday.
maqal ma jiraa?
Waxaan adiga sharafnimada iga tag ilaa iyo maskiin baa iska qaraabtay. Aad waalaysaan maskiinnimadeeda waalaysaan madaxayga yar baa ku ciyaaraysaan mela ku ciyaadhay. Maxay tiri madaxweyne Isaaq? Maxay tiri?
Adkaatay, adkaatay, Daahirow.
Ku ciyaadhay jaahan ka jirta waxaa soo kala ayaa quruxay jaahan ka jirta.
Haddaba haddaba Daahirow, arrin ma hayside tani waa iska xaraabe wabaada noo badiyo maxaan ku dhahdaayey waxyaabaha kale la soo qarxiyey.
Waxaa igu daray intaan joogay odaygii TikToka beesha Daarood ugu weynaay.
Arrin ma haysid mar haddaad codadkii 2 sano ka hor aad ku meeraysanayside faartay naga soo adkee hoostan kuu fadhiyayaaye faartay naga soo adkeeyo qurxiyo baasha xaq ka dhigdee xaq ka dhig baasha dee cadaalad ka dhig ma fahantay?
Haye haye ayaan qurxay haye haye ayaanay haye ayaanay.
Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba u dhaxaysii dhaqladu ha socoto.
Waa kelmadaasaa kala ogolaa kaliya.
Baasha xaqa dhig waa kaa ogolaa, taasaan kaa ogolaa.
Haa, may xaq ka dhigo, cadaalad ka dhigo. Bahaladii lasoo waray ee kunkunkii shilina loo geeyey, hana raggii macawisaha dhigtay, kuwa surwaalada jeexjeexa wata, waxaba inaad soo dhigtay ama naga daadacod yaroo laangaabaa nagula meeraysane.
Su-aashiina weydii, su-aashii ha ka ilaawin. Su-aasha weydii
Iminka
Waar inaad su-aasha weydii waxaa ku
Micna male.
waa naag.
tiraahdaa.
Maxaan kaaga taga? Maxaan kaaga tashadaa?
Ina bardaadiyo, maxaa doonaysaa in lay weydiiyo inaadeer?
Su-aasha hana, ma aduu ma khaniiskaas aduu aqoonsan tahay mise gabadhii reer Sheekh Isaaq baa u aqoonsan tahay?
Horto ciday tahayba dee Daahir Cali Soo waa kii noo sheegay, waa kii
War aniga qabiilka ma hadlayno, qabiilka ma hadlayno.
No, Daahir Cali Soo baadhi waa fanji aan anuu soo samaystay oon anuu keensaday oon ka dambeeyey, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan hanima nin baa mise waa naag? Muhiimaddu waa taa. De codkaa dumarkeed wada maqlayseen baan anigu maqlayey.
Noo sheeg.
Inantaanu cod gabadheed baan ku maqlay, cod gabadheed baanan de u aaminsanay waxyaabaha faartee yimiday.
Odaygii daarood u weynaa, odaygii daarood u weynaa odaygii daarood u weynaa Odaygii daarood u weynaa baa yaa ooyaya meesha sharafi dhimatay.
Another level, wiiga waaweyn.
Odaygii daarood u weynaa, beesha daarood, odaygii ugu dheerka badnaa ee ugu dheeraa.
Daarood lacagaan haysanaa lahayn dadka hore la tuugsaa.
Daaroodoo iimaanka leedi ka qaad. Awa odaygii dhammaa oo reerka ugu weynaa baa dawarsanaya.
Siidaa siidaa Tuugsadaa tuugsaduu dhalay.
Adkaatay.
Daaroodoo sharafi dhimatay daaroodoo.
Oo Adkaatay, way dhaaftay Daahirow, fogaatay.
Adeer, ku celceli, ku celceli, codka noogu celceli.
Oo xumaatay.
Nin baa iga badiyey hanay, nin baa iga badiyey, nin baa iga badiyey hanay, nin baa iga badiyey, nin baa iga badiyey hanay, nin baa iga badiyey hanay, nin baa si xun ii garaacay habeen dambe ii kaalay.
War baash way fogaatay niyo.
Ya cod laagan isu yeelayay. Codka maskiin oo iska dhiga canta.
Yeelahayaga.
Maskiin oo iska dhiga daawo jidkaan ceelasha biyo nabar.
War waa ooya, waa ooya, waa ooyaan. War dadka waa iga xanaaqaya, saaxiibaday wada waay. Horta maxay la wada xanaaqsan yihiin? War waxaa wada qaraaxaysanayaa iimaanka laga qaad tuugsi badan. Idinkiyaa tuugsanaya.